Maanta wargeyska la yidhaahdo Washington Post warbixin dheer ayuu qoray. Warbixintaasi dheer uu qoray waxa uu leeyahay dagaalka Chinaha iyo wadanka, dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya inta uu socday, Chinesku cirkaas ayay mareen, wax walbana Maraykanka waa kaga hormareen. Waa macluumaad dhinaca mukhaabaraadka ah oo jariidada la yidhaahdo Washington Post ay qorayso. Waxay leedahay warbixintan waxaa diyaariyey generaalka ugu sarreeya ciidamada waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Dan Caine. Waxayna ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu booqasho ku joogo magaalada Bakiin, caasimadda waddankaasi Chinaha, iyadoo awoodda uu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Chinaha, ninka la yidhaahdo Jinping, ee marwalba marka ka dambeysa caalamiyan ay cirkaasi isu sii shareerayso. Oday Trump maanta asaga oo aad uga jajaban tahay ayuu Maraykanka waxa uu leeyahay waxaan ka dalbanaynaa waddankaasi Chinaha in ay soo farageliyaan arrinta waddankaasi Iiraan. Waxaana loo sheegay problemkaasi in laga xallin doono, sidoo kalentana marinka Hormus uu noqon doono mid furan. Maantaba Iiraaniyiintu arrintaasi waa bilaabeen, waana ka shaqeeyeen, oo maraakiib badan ayaa halkaasi martay maanta. Sida lagu soo warramayo, 50meeye markab ilaa 60meeye markab ayaa maanta halkaasi martay ayaa la leeyahay. Waxayna u muuqataa in faragelinta Chineska aysan meesha ka maqnayn, oo Iiraaniyiinta lala hadlay oo la yidhi bal in aan wax samayn karno oday Trump ha arkee, inta uu ila joogo u ogolaada halkaasi marinka in uu furan yahay oday Trump, si uu u ogaado in xargaha ka soo baxaya Tahraan ay ku dhammaanayaan dhinacaas iyo Bakiin. Waxaa la leeyahay Chinesku hub tiro badan ayay waxay ka iibiyeen gobolka Bariga Dhexe inta dagaalka uu socday. Wadamada Khaliijka ayuu hub ka iibiyeen. Hubkaasi weliba waxa uu u badan yahay gantaalada kalenta lagu qabto iyo diyaaradaha droniska ee diyaaradaha kalenta ee droniska ka hortaga. Intaasoo keliya kuma ekee, xataa waxa uu sameeyey ayaa la leeyahay in uu ka qayb qaatay, maadaama energyga adduunka iyo shidaalka adduunka kanaalka Hormuz maadaama uu xiran yahay, wadamo badan oo nafta la'aan ama shidaal la'aan ay ku dhacday ayuu si tabarucaad waxa uu u siiyey shidaal. Wadamadaasi qaarkood Maraykanka ayay saaxiib leeyihiin, sida Australia, Thailand iyo wadamo noocaas oo kale intaa oo marka hore inta saaxiib u arkayay inuu Maraykanka yahay, laakiin Maraykanka gam ayuu galay, waxna ma uusan siinin wadamadaasi markay shidaal la'aanta ay ka cabanayeen, laakiin Chineska oo usoo gurmadeen, taasoo muujinaysa in Chineska uu isu muujinayo inuu yahay nin caalami ah oo xilliga dhibaatada ee jirta lagu fakan karo, isla markaana isu muujinaya nin statesman. Intaasi waxaa dheer ayaa la leeyahay in Chinesku mar walba iyo goob walba iyo fagaaro walba uu ka leeyahay dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan waa dagaal qaanuunka caalamiga ah khalad ku ah. Hareereynta lagu samaynayo magaalooyinka waddankaasi Iiraan iyo degadahoodana qaanuunka caalamiga meelay kasoo gashay ma jirto, taasoo micnaheedu uu isu muujinayo inuu isaga yahay ninka qaanuunka caalamiga ahaa ilaalinayay, halka Maraykanka uu yahay nin celcelis ah, mooriyaan ah, wax qaanuuna ah uu qiimeynaya aysan jirin, isla markaana qolin oo ordaaya. Waxaa intaasi dheer ayaa laleeyahay hubkii tirada badnaa ee Maraykanka u haystay marba marka ka dambeysa hoos ayuu usii dhacayaa, waana midda keenaysa in wadamadii saaxiibka uu la ahaa Maraykanka, sida waddanka Kuuriyada Koonfureed, waddanka Jabaan oo kalento iyo wadamada kalento ee Koonfur Bari Aasiya ku yaala iyo jasiiradda la yaraada Taiwan, ay aada uga walacsan yihiin oo ay leeyihiin: "Warniyow, hubkii aan ugu difaaci lahayd haddaad Iiraan ku weerarto, annaga marka ay Chinana soo weerarto maxaa nagu difaaci doontaa?" Weliba annagoo ogsoon gabaabsiga kaaga jira dhinaca hubka, gaar ahaan gantaalada kalento looga hortago ee Patriotka ama THAADka loo yaqaano, kuwaasoo intooda badan cardaadiiqaha ay ka dhigtay waddankaasi Iiraan dagaalkii 39-ka maalmood socday ama 73-da maalmood hadda sii maraaya. Wadamadaasi waa ka niyad jabsan yihiin ayaa la leeyahay, waxayna taagan yihiin: "Oday Trumpow, haddii nala soo weeraro maxaa nagu difaaci doontaa?" Sababtaa maraakiibta dagaalka meesha waa ka waday, hubkii oo dhan meesha waa ka waday, saanadii military iyo waxyaabihii oo dhan meesha waa ka waday. Sidaa daraaddeed saaxiibadooda aad ayay uga welwelsan yihiin. Waxaa intaasi dheer ayaa la leeyahay in maanta markii la wada hadlay, oday Trump uu miiska soo saaray qadiyadda ku saabsan waddankaasi Iiraan, oo uu ku leeyahay: "Warniyahow, soo dhawow, Iiraan dhibaato badan ayaa iga haysata. Nimankii si walba haddaan u duqeeyey, si walba haddaan maxaa la yidhaha cagajugleyey, si walba haddaan ugu bool xuftay, waa soo taagan yihiin, inkaaray qabaan. Niyow, nimankaas arrintooda haddaa iga dhamayso oo adiga aa iga hoos marto oo aa iga odayeyso oo nimankan meesha waxa ay la taagan yihiin aa iga xalayso, bal maxay kula tahay?" Ninka Jinping ahaa waxaa laleeyahay isma waalin, waxauna ku yidhi: "Saaxiib, there is no free lunch, cuno bilaasho adduunyada ma taalo. Sidaa daraaddeed waxaa u baahanahay waxaan ku bedelan karo. Tusaale ahaan, Waxaan ku bedelanayaa jasiiradda Taiwan oo kaleento. Iran for you, Taiwan for me. Adiga Iiraan qaado, anigana Taiwan aan qaato. Maraykanka markii intaasi lagu yiri, xoogaa waa yar feejignaado. Waxa uu ku yiri, maya, sida aad ka warqabtid, ani iyo adiga waxaan nahay sida laba wadan oo midna uu soo korayo oo hadda uu soo baxayo, midka kalentana uu yahay, maxaa la yidhahdaa, quwad weyn oo adduunyada dhan laga yaqaanay, sida Maraykanka oo kalento. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in aan u wada hadallo in aa adiga tahay, maxaa la yidhahdaa, quwad hadda soo baxayso, annagana aan nahay, Maraykan haddaan nahay, quwad oo, maxaa la yidhahdaa, world class iga. Oday Jinping waxa uu yidhi, warniyo, raalli ahaw, waxaa ka hadlaysa aniga ma fahmi karo. Wax la yidhaahdo quwad soo baxayso iyo quwad weyn ma jirto. Aniga adiga waxyaabaan ku wada shaqayn karna waxa weeyaan in aan siman nahay, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inaan nahay laba quwadood oo siman, oo mid soo baxayso iyo mid super power ah la yidhaahdo meesha kama jirta ayuu leeyahay. Annaga oo wada siman aan wada hadallo. Mana jirto wax la yidhaahdo dowlad soo baxaysa ama wax la yidhaahdo dowlad awood leh. Dhammaan waa wada simannahay, sidaas aan u wada hadallo. Haddii aad rabta in problem ka lagaa xaliyana, aan kaa xaliya, aniga adiga oo wada siman. Laakiin haddaad isla qabweyn tahay oo aad isleedahay keligaa ayaa balaayo ah, sidaa daraaddeed adiga ayaa lagu baahan yahay, warno, annaga waxaan kuu baahannahay ma jirto. Waxaa jira nin la yidhaahdo Saahid Qamaan Cali. Abwaan Saahid waxa uu noolaa qarnigii 19aad, meelahaas ayuu noolaa. Soomaalida hore waxay ahaayeen dad balaayo ah, isla weyn, isla kibir badan, in laga, maxaa la yidhaha, ragsan yahay ama laga weyn yahay aanan aaminsanayn. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid a inuu yidhi, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mise inaynu nahay oy tolnimo meerta noo tahay, masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi uma muraad yeesho. Hore waxa uu yidhi qarnigii 19aad bilowgiisa ninka la yidhaahdo Saahid Qamaan Cali. Oday Jinping maanta waxaa u malaysaa isla tixdii oo kaleenta in uu soo, maxaa la yidhaha, daliishaday oo uu leeyahay, warniyo, haddaa iga maarmayso, aniga kuma muraad yeelanayo. Haddaa isleedahay ninkan nin junior ah waaye, dowlad yar waaye, hadday soo baxayaan, adigana dowlad super power hata, haddaa isleedahay, maxaa iigu imaatay? Maxaa ii leedahay arrinta Iiraan iiga xalli? Maxaa ii leedahay arrinta, maxaa la yidhahdaa, baalka iiga xalli? Ani wax badan oo adiga aa u baahan tahay ayaan haystaa. Tusaalehaan, waxaan haystaa tiknolojiyad, waxaan haystaa AI, waxaan haystaa dhaqaale, waxaan haystaa xarga badan oo kuwa Khaliijka ay ka mid yihiin, kuwa Bariga Dhexe ay ka mid yihiin, kuwa, maxaa la yidhahdaa, Russia xataa ay ka mid tahay. Xarga badan ayaan haystaa. Intaas waxaa dheer AI iyo, maxaa la yidhahdaa, artificial intelligence gan gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed maba i dhihi kartidba quwad soo baxaysa ayaan ahay, anigana super power ayaan nahay. We are the same guy. Labadeennaba waxaan nahay, maxaa la yidhahdaa, super power ayaan nahay. Haddii aan sidaas ku wada soconayno, ahla wasahlan. Laakiin haddii aad aaminsan tahay in adiga aad iga awood badan tahay ama, maxaa la yidhahdaa, aad iga maarmayso, war aniga waxa uu leeyahay, ninka aniga iga maarama uma muraad yeesho. Anoo kuugu imaanayo Washington, ma aragti? Anigoo, maxaa la yidhahdaa, wax kaa baryayo, ma aragti? Just haddaan isu baahannahay, ahla wasahlan, aan is wada caawino. Haddaan isu baahnayn, soo ma aha, ladaloon qolo walba qolada kalenta, maxaa la yidhahdaa, meesha kale intay biyo ka cabi karta ha raadsato. Sidaasoo kaleenta suuragal ma tahay wadamada Carabta iyo Islaamka inay ula hadlaan oday Trump markay booqasho ugu tagaan ama asaga uu booqasho ugu yimaado? Mise intuu indhaha isku qaqabsado oo balaayo isaga dhiga ayuu wuxuu yidhaha saas hiisaa sameeya? Ma ogsoona miya waxyaabo diamond ah ama dahab ah ay u baahan yihiin inuu gacanta ku hayo? Chinesku waxay ku xukumayaan Maraykanka waa hal shay, waa macdanta naadirka ee Maraykanka uu u baahan yahay iyo tiknolojiyadiisa oo Chineska looga baahan oo looga baahan yahay Maraykanka, Chineskana ay gacanta ku hayaan. Taasi ayuu ku xukumayaa oo uu leeyahay, haddaa far isaartaan, haddaa canshuurta igu siyaadisaan, haddii aad iila hadasho si hooseyso, waxaan kaa xarimayaa wax la yidhaahdo macdanta naadirka. Wax tiknolojiyada oo dambe oo haba yaraatay aad soo saari doontaan ma jirto. Oday Trump, isfahmaynaa, sidii rag waaweyn aan wada hadallo. Carabtu naftigooda waxay haystaan wax badan ay ku gorgortami karaan. Shidaalka adduunyada ayay haystaan, marinada adduunyada ayay xukumaan. Baabalmandab dhinaca Yaman ayaa laga xukumaa. Sinai markaa fiirisid, dhinaca Masar ayaa laga xukumaa. Hormus markaa fiirisid, Iiraan iyo Cumaan ayaa wada xukumaan oo wadamo Muslimiina. Marka aad fiirisid meesha la yiraahdo kanaalada adduunyada la isaga kala goosho iyo shidaalka adduunyada, 80% wax ka badan ama 60 ayaa haystaan. 1973-dii keliya marka ay shidaalka adduunyada ku dagaalameen ilaa hadda waa laga sheekeeyaa. Duruusta dhinaca dhaqaalaha ah jaamacadaha ayaa lagu qaataa, oo waxaa la yidhahdaa Shidaalka haddii uu gabaabsi noqdo, islamarkaana wadamada Carabta ay xirtaan, adduunyada waxaa ku dhacaysa bankruptcy, sidii dhacday sanadkii 1973-dii, markii Carabta ay ku midoobeen inay ku dagaalamayaan shidaalkooda haddii Israa'iil aana meel laga saarin. Dabcan Maraykanka waa soo dhexgalay arrintii, Israa'iila meeluu ka saaray. Waa dagaalkii loo yaqaano dagaalkii 6da maalmood oo uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Maxamed Anwar Saadaat. Israa'iilna cashir badan loogu dhigay, ugu dambeynna ay ogolaadeen Maraykanka inay arrinta soo kala dhexgalaan. Kabacdina heshiiskii Camp David dhashay, kabacdina ninka la yidhaahdo Maxamed Anwar Saadaat lagu dilay heshiiskaas Camp David. Maxaa u saxeexatay? Waxaa jira sheeko qadiima oo 25 sano ka hor miilaadiyada waxay ka dhacday ayaa laleeyahay meesha la yidhaha Sparta oo ku taalla waddankaasi Greega iyo sidoo kale Athens oo Greega. Labada wadanba, labadaas magaalaba, waagaas mid walba wadan ayaa gooni loo dhihi jiray. Mar dambe ayuu Greega midoobay. Waxaa kasoo dhexbaxay nin la yidhaahdo Theseus. Theseus ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa nin geesi ah, brave ah, geesi ah, balaayo isla ah. Waxa uu yidhi: "Sparta nabigeed ayada dhan waa laqaaya oo Athena ayaa laqaysa." Kabacdi waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa ayaa ii samaynaysaan, haddii kalenta waa idin laqaaya." Wuxuu ku yidhi: "Aan raalli ahaw niyahow." Waxaa laqi kartay lamaarke. 27 sano ayay isku riiqmeen. Kabacdi maxaa dhacay? Labadoodii meesha ayay ka bixeen, Roomaankii aana wada qabsaday, labadoodiba waa isdardareen. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay oday Jinping oo madaxweynaha waddankaasi Chinaha maanta waa xasuusiyey oday Trump. Waxa uu ku yidhi: "Niyo, Sparta iyo Athena wixii dhexmaray oo kalenta inay dhexmaraan maa rabtaa? Labadeennaba inaan isgoosano oo adduunyada oo dhan isku kaaya fiirsata maa rabtaa? Mase odayow, maxaa la yidhaahdaa, wax badan ayaan isla fahmi karnaa?" Odayaashii maanta waxaa la leeyahay wax badan ayay isla fahmeen. Waxay ka wada hadleen arrinta Taiwan, meel fiicanay isla dhigeen. Arrinta Hormusay ka wada hadleen, meel fiicanay isla dhigeen. Haddaa xasuusataan shalay, xalay xilligan oo kaleento, waxyaabaan idiin sheegay waxaa kamid ahaa in Trump iyo Jinping ay aada isu fahmi doonaan, ayna suuragal tahay inay samaystaan waxa la yidhahda G2. Labadooda haddii heshiiyaanna, oo hadda sida ay og tahay ay leeyihiin wax walba aan ka heshiina labadeenna, wax walbana labadeenna buddhig ha u noqdaano oo labadeenna aan hogaamino, taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay adduunyada oo dhan inay ayaga ku daba fayli doonto. Wixii labada axis isku dhaa noqon jireen hal axis ay isku noqon karaan. Madaxweyne Trump maanta waxaa la leeyahay markii uu booqashada halkaasi ku tegayay oo uu ka tegayay meesha la yidhaahdo Washington, erey uu ku dhawaaqa ayaa jirta oo waxa uu leeyahay: "Waxaan sugi la'ahay inta aan la kulmaayo oday Jinping marka aan tago magaalada Bakiin." Laakiin odayga waxaa la leeyahay waxyaabo kedisa ayaa ku dhacay. Marka waxaan rabaa booqashada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo Jeeno ku tegey, waxyaabo funny ah oo dhacdhacay ayaa waxaan rabaa in aan markaani oo saxaafadda aysan soo gudbinin ama daaha gadaashiisa ee laga arkayay. Oday Trump waxa uu sugayey in garoonka looga hor imaan doono, garoonka loogama hor imaanin. Trump arrintaasi aad ayuu uga xanaaqay, sababtaa waxa uu filayay in garoonka looga hor imaan doono, diyaaradda hoosteeda looga hor imaan doono, inta uu soo socdo uu madaxweynaha uu sugi doono, kabacdina ay isqoorqooraysan doonaan ama dhabanada ay iska saari doonaan, labada dhaban ay labada dhinac iska kala saari doonaan. Intii oo dhan laguma samaynin, hoteelka caadigaa lagu sugi, saaxiib caadi iska dhigaa lagu yiri. Arrintaasi waxaa la leeyahay odayga aad ayuu uga xanaaqay, isagoo weliba sheegay inuu sugi la'yahay inta uu la kulmaayo. Ilaalada Trump iyo madaxweyne walba oo Maraykanka kama haraan. Waa arrinta labaad ee dhacda maanta waaye. Ilaalada waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka kama haraan, xataa markii uu hoolka shirarka uu gelayo waa la galaan oo xoogaa si ayay isu qaabayaan, kaamaradaha unbay si uga yaro dhuntaan, laakiinse odayga ayay isha saas ugu hayaan, weliba ayaga oo hubaysan. Maanta wixii wax ka duwan ayaa dhacay. Ilaalada Trump hubka ayaa laga dhigay. Horta markii ay hoolka inay soo galaan ee damcaan, shafkaa gacanta laga geliya. Waxaa lagu yidhaha hoolkan madaxda iyo dadka VIP da ah iyo dadka taytalada haya keliya ayaa galaya. Askari, maxaa la yidhahdaa, shaati gacmogaaba qabo oo balaayo iska dhigaayo meeshaan ma soo galaayo. Ammaanka meesha annaga gacanta ku hayna, meelnaanka jooga. Arrintaas waxay keentay ayaa laleeyahay inuu buuq badan meesha uu ka dhaco oo ilaalada ay buuqaan, ay yidhahdaan: "Maya, annaga weligeena lagama reebin Maraykanka. Markaan Yurub tegayno waxaa la yidhahdaa gudaha ayaan galaa, markaan tegayno wadamada kale inta Carabta gudaha ayaan galaa. Meeshaan Carabna ma aha, Yurubna ma ahana, caadi iska dhigaa lagu yiri. Niman yahow, banaankaas istaaga. Meeshaan marti aa ku tihiina, marti edab daran ha noqonina, haddii kalenta shafkaa dhulka la idin dhigaaya." Indhaha loo casiyey nimankii, indhaha loo gaduudiyey. Kabacdi markaasi waxay yidhahdeen: "Okay, waa ogolahay, bal si uun noo farsameeya aan gudaha ku gallo." Marka dambeynta waxaa laleeyahay ilaaladii Jaban ee Chineska ahayd afka ayay isi saarsaareen. "Maxaan sameynaa?" la yiri. Nimanka waxaa lagu yidhi: "Bistooladihiina xagga dhiga, akhyaaray, dhammaan hubka aa wadataan oo dhan xagga dhiga. Adinka oo gacmo laalaada madaxweynihina hadda ag istaagi kartaan, ag istaaga." Oo.
Maxaa la yidhaha, gacmo laalaadkaas aa ku ilaashan kartaan, ahla wasahlan. Sida caadiga ah, maxaa la leeyahay, gudaha ayay galeen ayagoo wax huba haba yaraatee aysan wadanin oo hubka dhigis lagu sameeyey. Si walba ay u buuqeen iyo si walba oo ay boolxofto u sameeyeen, waxaa lagu yidhi ma gelaysaan, hubka aa wadataanna waa dhigaysaan. Hubka ayaa laga guray. Ayagoo caadi ay holka shirarka iska dhac socdeen marba dhinac. Meeshii laga saro askarta Maraykanka iyo ilaalada madaxweyne Trump, waxaa lagu leeyahay dhiig kama soo daadanaynin. Xanaaqa ay xanaaqeen iyo bahdilaada lagu geystay wiilal yaroo indho yaryar ah oo madax koofiyad u eg, maxaa la yaraahdaa leh, oo maxaa madaxa uu ku gambisan yahay oo timataa taagan leh ayaa si fiican uga adeegteen oo yidhahdeen: "Orea, hubka iska dhiga akhyaaray, annaga sheekadaasaa noo keenine. Adinkoo maxaa la yidhahdaa inaa gym qaadeen loo malayo oo meelaha taataagan, haddaad soconaysaan soo socda, madaxweynihiina aa kor ka ilaashanaysaan ku ilaashada, laakiin hubna idinkuma arki karno, hoolkana lama geli kartaan." Chineska waxaa lagu leeyahay waaba ku raaxaystaan alaabtaas, ayagoo qoslaayo oo dhoola caddaynayo oo isu iljibinayo ee waxay go'aansadeenaa laleeyahay in ay ku raaxaystaan ilaalada uu watay oday Trump. Dabcan waana ku raaxaysteen. Waxyaabaha kale ee dhacay maanta, arrinta saddexaad ee hoolka ka dhacda waxaa kamid ah, waxay filayeen marka ay madaxda ay xaroodaan hoolka la yidhaahdo hoolka shacabka ee bartamaha Bakin ku yaala ee madaxtooyada ee waddankaasi ee Chineska ay leeyihiin in saxafiyiintana ay ka daba xaroodaan. Markii la xaroodayba waa la soo xiray nimankan Chineska. Waa taqaanaan, Jackie Chan waxbaa ka dhashay, dhacdhac albaabka horeyba ka xireen ba asoon qof kale inta maxaa la yidhahdaa soo xaroonin. Saxafiyiintii oo dhan waa isu soo buurteen. Marka ma la galaayo, cid galaysana ma jirtaa lagu yiri gudaha, wax sawira looma ogola, annagaa sawirada qaybinayna. Waa ogsoontihiin oo Chinesku saxafiyiintana kuma fiicna, wax walba centralized waaye, waxa la yidhaahdo censorship baa lagu sameeyaa saxaafadda iyo wax walba waa la faafreebaa. Waxay ku baryootantay gabar oo aqalka cadow ka socotay protocolka inay albaabka intay furtay ay tiraahdo: "Ma noo ogolaan kartaan saxafiyiinta aqalka cad ka tirsan oo keliya kaamaradahooda inay gudaha soo galaan?" Markaasaa lagu yiri: "Wejiyadooda ma taqaanaa?" Markaasay tiri: "Ha, waa u dhawaaqaya, ayagaaba soo geli doona." Cod dheere marka waxay ku tiri: "White House only, White House only, White House only." Macnaha shaqaalaha ama maxaa la yidhahdaa wariyaasha aqalka cad oo keliya gudaha soo galaano. Markaasaa gudaha loo ogolaaday. Weliba waxaa lagu yidhi dhaqdhaqaaqiina waa inuu aad u yaraadaa, meel walba aad ku ordaysaan iyo balaayada aad iska dhigaysaan iyo raggaaska cabo oo jilbaha aad dhiganaysaan iyo waxyaabahaas oo dhan waa naga ilaalinaysaan, si aad wax walba inay u kontroolaadaan ayaa lagu yidhi. Marka oday Trump cashiraa loo dhigay meeshii, waa soo yaabay. Waxaa laleeyahay iscaaj tiro badan iyo istuuf ayaa wejigiisa ka muuqda mararka qaar. Mararka qaar wuxuu damcaa lagu leeyahay inuu qarxo, laakiin waxa uu ogsoon yahay erey walba uu yidhahda ereygeeda kale inta in la dhahayo. Oo tusaalahaan markuu yidhi dowlad weynaan nahay, annagaba dowlad weynaan nahaa lagu yidhi, saaxiib, anoo boola xoftaynin, ma kaa liidano, waa simanahay, sidaasaan isku ixtiraamno. Adi aragtidaada maxay kula tahay ilaalada in madaxweynaha laga reebo, sidoo kale saxafiyiinta gudaha inay galaan loo diido, isla markaana lagu yidhaahdo Taiwan for Iran? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.